Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu madaxweynaha ka qaybgalayay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacayay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shir miradhal ah oo Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa Brussels ee dalka Beljimka waxa uu kula kulmay madax ka socotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dalal saaxiib la dalka Soomaaliya, oo uu kala hadlay xoojinta wada shaqaynta iyo taageerada ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbad u jeediyey qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo sagootiyey magaalada Brussels ee dalka Beljimka, isagoona ku adkeeyey in ay dardargelinayaan kaalintooda kaga aadan dib u dhiska dowladnimada iyo weliba soo celinta maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd saaxiibada caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay howlaha adag ee horyaala dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu muhiimsan tahay tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida kobcinta ganacsiga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo in dalka laga saaro Al-Shabaab iyo Daacish oo duulaan ku ah, sida uu madaxweynuhu tilmaamay, jiritaanka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadal jeedintiisii waxa uu ku dulmaray qurbajoogta Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub guulihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, ilaha dakhliga, xaqiijinta kalsoonida beesha caalamka iyo dib u soo celinta maamulka hawada iyo maxaabiistii ku dhibaataysnayd xabsiyada dalalka shisheeye oo waddanka dib loogu soo celiyey.